Shaqadan aad hadda qabatay waa shaqo aada u fiican.
Sax.
Shaqadan hadda aad ii sheegtay, gabadhan iyo gurigeeda iyo iibiskiisa, hadday run noqoto oo aad ku guulaysato, abaalmarin baad leedahay.
Waa inta u dadaalahayo.
Abaalmarin fiican baad leedahay. Lacag badanna waanu ku lacag badan oo aad ku faraxdana waanu ku siin, ma fahamti?
Sax.
Waana dallacaysaa.
Shaqada waa ka dallacaya.
mid Waa ka dallacaysaa, mid ka weyn baa lagu siin haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Bal
Sidaas daraaddeed dadaalkaan isku
Ninka Mustafana shaqa waa ku jira isaguna.
Waa ku jiraa, xagguu ka rafanaya asagu. Laakiin adaa hadda sidaan u jeedo, adaa ka fagfag badan kowdhe.
Sax.
Waa tartan baadiyo Mustafa idinka dhexeeye, dhinacaaga yaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen.
Haa, waa dadaalay, waa dadaalay insha Allah.
Saasaan iska ognahay.
Haya, haya, haya adeer.
Ay, waa kaa, waa kaa. Meeshaan waxa weeye gabadhan aad ay u fiican tahay. Shaqada cab baan ku yidhi, intii tabarteena cidaan ka naxaynaa iska yar.
Aa walaal, waa soo daalay, biyo caba ii keen. Ii waran baa?
Alxamdulilah, waladanihi.
Walaa waa laban, Ilaahay baa noo gargaaray. Saan u socday waa daala.
Haye.
Aad baan u daala walaa, maskaxiyan, jibsiyan, kulli waan u daala.
Haye.
Hadda waxaan ka imaaday caruurtaan dhalay nabadoon reerkooda nabadoonkeeda.
Haye, maxaa ku dhahaa?
Hadda walaal waxba kalama soo kulmin khayr leh, wax khayr leh kalama soo kulmin, waxba ma hayuu dhah. Maantay maskaxdayda wax badan waa soo galeen. Wixii soo galay adigaa ka koow ahaa. Waxaan sir maadaama walaashaa iyadu ganacsato tahay, ayuu naag dahableey ay tahay, amaad wax ka soo heshaa. Walaalay, qaaraan baan kugu soo qortay, weliba qaaraan yar ma ahane, naf go-aysa aan badbaado kaaga soo doonta.
De walaal, xagee wax laga keenayaa? Waa ogtahay meesha dahabka ka shaqaystaa, ma fahanti? Meeshana wax ani aan leeyahay ma aha, waa wax liila leeyahay sheera, ma fahanta? Dee dadkan maxay kuu qabanaya? Goormay ku anfacayaan ilmaha kula dhala hadda dee waxsan kuu qaban karin?
Walaale, waxaa lay ku qabsata ee qadar Rabbi waa la qaataa.
Haye.
Maalintaan guursanayay ee sagaalka caruura ilaa aan u dhalayay, walaal, aniga ma ogeyn. Qadar kasta oo imaanaysana midaan ka warqabay ma ahayn. Waa jiraan wax la dayriyo, soomada garan tasaakana kuwan waa kuwii la dayriyey. Laakiin walaalay macaanay, maantay dayn, deeq intaba waan kuu soo raadsan. Waxaad adigu itaar lahayna waa kuu gaarkaa iyo lacag dayna oo da qof nool baan ahay. Maantana qof waxaysta adaan kugu oghaye, waan iska bixinaya haddaanan dhimana. Walaale, ugu yaraan 6000, 7000 isii oo dollar.
Walaal, 5000, 6000 xagee ka keenayaa? Dadka islaameed inaa igu ceebaysmayaa ugu talagashay. Teeda kale, maanta sagaalkaaga caruurta ahaa markii mid laga reebay, sideedii kaloo kuusoo hartay, haddii kaa wax kaala qaban waaye, sideedii kaloo kuusoo hartay iska dhib, walaal macaan.
Walaala, dhiibitaankan horta bal xagga iga dhig. Maanta mid baa i haysata, midda i haysataa waxay tahay ilmo cadow gacanta ugu jira. Walaal, waxmaan kuusoo dhintay awlaadaada dhiib kuuguma imaane, wax itar baan kuugu imide, wax itar.
Walaal, waxa ku taro inta karaankeyga horta wax waa kuu qabanaya, ma garataa? Waxaa awoodo waa ku siinayaa. Waxaa awoodana maanta waxaa ugu horeeya garaan iyo barkaas, ma fahantaa? Kaasaa ku siinayaa. Waxaa kale meelahaaga ka raadso, ilmahana iska dhiib walaal. Tahriib iyo waxaas waa wax lagu dabar go'ay, iska dhiib.
Walaal, maanta ma garanaya bar baad iisoo qorshaysa oo islahaa waa halka gabara ee reerka ugu wanaagsan oo maanta ilma adeerada ah ugu qalbiga roon. Hal garaan walaal muxuu ii qabanayaa? Hal ama hal garaan iyo bar muxuu ii qabanaya walaal? Ma qof magafa haystaa wax iiga tarayaan walaale?
Karaankeyga weeye.
Awlaaddaa kalena walaal, awlaadeeda maba ahanba inaad igala hadashid. Hooyo wax dhashay awlaad maba tiraada fogeyba. Waad ogtahay awlaadda xanuunka iyo dhibka ilaahay. Haddaan ku dhaha saaka awlaadaada iska kaxee, ka war walaal?
Waa dhibaato, laakiin awlaad markay maalinkaa garab u baahatid, dadkii kaa dhalay garab aa ka weysay, walaal, waxba kuma tarayaane, iska dhiib. Aniga waxaa hadalka ii keensiinayaa waxay tahay, ani kuwa aan dhalay cid uma tuugsado, cid wax uma weydiisto. Sababta aan wax kuu leeyahay iska dhiibna waxay tahay, ilmo maalinkaa aa garab u baahatid Aa garab ka weysay wixii kula dhaleen dhibaatay leedaha. Iska dhiib. Iska dhiib.
Walaal, dhib ma lahan insha Allah.
Waa talo walaalnimo.
Maya, dhib ma lahan, Ilaahay idankiis way iska fududaan doontaa. Adigana maantay waxaaga adaa iskale, midaan kugu qasbahayo walaala ma ahan.
Haye. Oo kaale walaal, garaankii ma ka tagtan?
Walaale, kaas waxba iima qabanayo.
Waayahay, naag xoolo raadinsa $5,000, $6,000 xagee uga keena? Waa yaabay, cajiib.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaalo, guriga horta waa soo arkay. Wuu i qanciyey, laakiin lacagtiina way badan tahay. Waxyaabo badan oo in dib loo fiiriyo ay tahayna way jiraan. Guriga waraaqihiisa iyo wixiisa oo dhan, guri hadal iiga imaan doonaa mise?
Maya walaal, hadalkaagama imaanayo, laakiin walaalow lacagtaasu maanta muctaad oo ahay mooyaane, guryaha meeshaas ku yaalla ee waad aragta fiyaalaha magaalada ku yaalla, lacagtaas inaan la siinin iyo lacag u dhow maanta 30,000, 40,000 baa la siisanaya. Anna waa 15,000. Waxaan kaa aan ku leeyahay weliba muctaad baan u ahaa, gabar yar baa iga tahriibtay. Maanta haddayse gabadhaas iga tahriibi lahayna, walaala, gurigaas ma gadeen. Ma garat? Walaal, ha igu sii intaas kasii hoose waa digasho, intaa kasii hoose ha igu sii degan.
Bas.
Guriga lacagtiisa 15,000 hadda isii ayaa intaas bas baa.
15-ka waan ku siinayaa, laakiin mid baa jirta, qaybta yaroo ka go-an guriga inaad iigu darto.
Walaalo, hadda qaybtaas waa qaybtan ilmaha yarkaa. Maanta haddaan adiga aan kaaga kasoo bixiyo gurigaas, kasoo bixiyo carruurta, balbala xun aan Allah ka dhiga inaan uga dhistaan rabaa, see kuu siiya?
Hadda lacagtiina waa badisay, dhulkiina wuu yaryahay, wuu igu yaryahay dhulka.
Walaal, ma yara dhulku.
Adiga intaa yar iigu dar, 15-ka aan ku siiyo, sheegan kuu qorayaa.
Oo walaal, ilkaha ilmaha ma ilkahan ku qaadanaya, xaggee geenaya?
Hadda lacag baad qaadatay soomaa in adeer?
Hadda walaal, guriga Intuu la egyahay maada arkin?
Meel kale wax ka gado. Booska waan arkay, laakiin wuu igu yaryahay, qaybtaa iigu dar. Lacagtii aad sheegtay waan ku qaatay, gurigu waa ku qancay, dhib ma laha.
Meesha yartaa waan kugu daraa.
Ha, meesha yar iigu dar.
Haye, waa kugu daraya.
Waa iigu dartay, diyaar wey.
Waa kugu darahay, laakiin lacagta isii, ha iga daahin.
May, kaama daahinayo, sheegaaban kuu qoraa, haddaaban kuu qorayaaba.
Haye, isii. Taasaa maanta muctaad oo aan ahay mooyaane, wala booskaas yarkaa ilmaha geenaya inaana meel kala geeyeen.
Magacaaga walaalo?
Walaala, Iglan.
England ayo?
Iglan Cabdi.
England?
Iglan Cabdi.
England Cabdi. Ayo?
Wakaa.
Magac saddexaad?
Xasan.
Xasan. Jeegii waa kana, lacagtii waan kuugu qoray. Bangiga tegaysaad ka qaadanaysaa. Waraaqihiina kolley mar horaaba la ii keenayba. Jeeg waa kana, waraaqihii oo gurigana.
Waa inaan Saxiixa soo maaha?
Haa, saxiix. Saxiixo, haa, halkaa bes, diyaar wey. Waraaqihiina mar horaaba la ii keenay. Kheyr baynu isku ognahay.
Haye.
Adii wixii yaroo dhimanna waan dhamaysanaynaa insha Allahu tacaala.
Haye walaal.
Haye.
Haye.
Kaala walaal, waxaad ii samaysaa, dhulalka waan gataa, guryaha dhisan, waxa boosaskao dhan waan gataa, si adigana aad wax uga hesho. Haddaad aragto dadka qaraabada, asxaabtaada oo dhul iska gadaya, haddaad aragto igu soo xiriiri, adna waxbaad ka helaysaa.
Haye walaal, waa igu ogtaa.
Muxuu ahaa, dalaal fiican baan ku siinayaa hadduu Ilaah yidhaah.
Waa igu ogtaa walaal.
Haye.
Waa igu ogtaa. Haa, Cabdi Shukri walaal, maqaaxida yartahaad iigu imow. Haye, maxaa iga galay? Waxay ku leeyihiin dhul iyo dhul iyo dhul iyo maxaa iga galay? Ilmaha iga tahriibay. Dhulka maxaa loo tabcanaya haddaan lagu intifaacaynin? Cabdi Shukri.
Haye.
Soo fadhiisa walaal.
Ma waxbaa la sheegay soo kordhay?
Walaal, waxba gaara lama sheegin.
Haye.
Ama meel kasta waa mara, xataa nabadoonka reerka waa u tagay, na waa ka waayay.
Kaas inaadan waxba ka helaynin marka horaan dareensanaa. Ninkaani annaga maalintuu wax noo qabto mataqaanaa, waa maalintii la yidhaahdo qof baa dakhar gaaray oo asagu weliba wax ka dhex arko Ama qof baa reer hebel laga dilay oo reer hebelkeenaa la dilay, maalintaa unbay koofiyad bacal ordaan.
Nacfi rabo. Haa walaal, horta waxaasoo dhan waa soo afjaray. Gurigii waa gaday.
Ya?
Gurigii baan gaday.
Gurigee gada?
Da guryaha gurigeegii kaan ilmaha ku haystaan gaday.
Naakaa ilmaha ku haysatay England waa ugu dayeysaa miya? Macnaha waxaa rabtaa inaan ku idhaha gado?
Maya, ma kugu dayay.